Barnaamijkeeni Waayaha Warbaahinta oo uu maanta marti noogu yahay Axmed Saciid Cige oo ka mid ah suxufiyiinta rugcadaaga Soomaaliyeed ee muddada dheer kusoo jiray warbaahinta. Axmed Saciid, kusoo dhow Saab TV.
Aad baad u mahadsantay, Kayse Axmed Digaale. Aad iyo aad baan ugu mahadsanay, Kayse, oo aanu waliba isku xaafad nahay Burco.
Axmed, in badan baa la maqlay, in badan baa la dhegeystay, in badan baa lagu daawaday. Axmed Saciid Cige waa kuma?
Kaysow, horta dee Axmed Saciid Cige waa ibna Burco. Anigu dee Burcaan sheegta had iyo jeer oo ku faana, aan kusoo barbaaray. Dee Burcaan ku dhashay 1957-kii. Aabahay baayic mushtar buu ahaa, oo aabahay Siciid Cige dee dukaamadii Burco waad garanaysaa adiga lafaantaadu. Aad baan ugu faraxsanay adigoo de garanaya. Qofka waraysiga waxa ku fiican qofku markuu garanayo mogti ee uu taariikhdiisii garanayo sida ama soo wada barbaaray, wax badan buu weydiin karaa mogti. Marka inkastoo aad iga yarayd, marka halkaasaan anigu ku dhashay Burco. Sekadii waad garanaysaa dee Xaaji Ibraahim Cigaal waad garanaysaa, adiga imika ii sheegayaad lahayd, weli way jirtaa. Markii dambena dee iskuulka malcaamadda waxaan ka galay malcaamadii Sheekh Ibraahim ee caanka ahayd, ee shookigii, halkii shooki baa la odhan jiray ee booliiska ee Cadare la oran jiray, kaasoo keliyaaba dee magaalada bartikeeda ku yaalay. Markaas dhowr iyo lixdankii ayaa halkaasaan ka galay malcaamadii Sheekh Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Axmed Nuur. Oo dad badan baan dee isku ahayn, isku malcaamad wada bilownay, oo Ibraahim Sheekh Maxamuud Cumar baa kamid oo dee Cabdisalaam Turki baa kamid ahoo rag badan ayaanu ahayn imika aan ka xusi karo. Dad badanna waa dhinteen. Markii dambena anigu waxaan galay iskuulkii macadkii Jamaal Cabdi Naasir oo ayaan galay, oo dabeetana markii aanu gaadhnay ilaa iyo fasalka saddexaad ee dugsiga sare oo Qaahira la tegi jiray, ayuu dabeetana lala wareegay oo dowladdii kacaanka ahayd Maxamed Siyaad Barre yidhahdo waxaanu la wareegnay dugsiyadii iyo waa xalaaliya wixii shisheeye ahaa. Dugsigii markaa dee shisheeye ka dhigeen, oo dabeetana ila fasalka afraad ayaa la tegi jiray oo dugsiga sare lagu soo dhamaysan jiray Qaahira. Marka qofkii ardaygii isagoo la qabsaday jawigii Qaahira oo markaa jaamacaddu doono dooran kara ayuu dabadeetana ayuu jaamacaddu doono dooran jiray. Saas ayaa loogu talagalay markii hore. Laakiin markaa lala wareegay ayaan dabadeetana 73-kii, 1973-kii waxaa khasabna lagaga dhigay inaanu fasalka afraad form four aanu u doonano. Anigii fasalka iyagiyo 21 baanu hayn oo raggaanu isdaba soconay haddana, Ibraahim Sheekh Maxamuud Cumar iyo Cabdisalaam Turki iyo Jaamac Maxamuud Warsame iyo Shariif nin la yidhahdo Ibraahim Cabdisheekh Shariif oo corneyl noqday oo ciidamada galay. Rag badan, 21 baanu hayno. Markaa ragga badidooda waa dhintay baan filaya. Dabeetana waxaanu tagnay Xamar, halkaasaan dugsigii sare ku dhamaysanay 74-kii dhammaadkiisii ilaa 75-kiina xalaan ku jirnay. Abaarihii baa dhacay. Markii dambena shaqadii qaranka anigu degmada Cadale la yidhaahdo, markaad Xamar xagga uga baxdo xeebta weeyaan, waa Cadale, halkii Talyaaniguna ka soo degay, ayaan shaqadii qaranka kusoo dhamaystay. Markii dambena waan soo noqday, dabeetana waxaa laygu qoray wasaaradda warfaafinta.
Axmed, warbaahinta ama saxaafadda maadaa doortay mise iyadaa ku dooratay?
Iyaday dooratay.
Haye.
Waa qiso cajiiba. Markii 1500 baanu kaga soo baxnay Xalane oo shaqadii qaranka ku galnay, qaarkoodna dadkii abaarta ay ku dhacday ee 74-kii, 75-kii ayay soo rarayeen. Inna waxaa la yidhi iskuuladii furo, iskuuladii dhexaa baanu furnayba. Anigaa kule anigu Cadalaan tegey. Dabeetana markaanu soo noqonnay ayaa 1500 oo Cali Shiina bana loo bixiyey badii. Lodkii afraad ee Xalana galaan nahay. Koowaad baa naga horreeyey, labaad, saddexaad, afraad baan nahay. Marka haddee 1500 baa dalkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo dhan laysku odhan jiray ayaa la yidhi waa Shiine, waa fara badan yihiin. Maantana Hargeysa dugsi keliya haddaynu eegno, Nuuraddiin oo kale haddaynu eegno, Faarax Omar oo kale haddaynu eegno, Maxamuud Axmed Cali oo kale, ayaa 1500 ka soo baxan Iskandari Baleeg si adduunyada isu bedeshay. Dabeedna markaasaanu qaylinaanu ku nidhi, waxaa lagu qorayaa un dad gaaraa lagu qorayaa, musuq maasuq baa jiro oo masalan wakaaladaha la qaatay berigaas iyo bankiyada iyo baa la qaatay. Marka waxaa lagu qorayaa dad gaara, marka anaga dad kale wasaaradaha lagu tuuraya un gaadiidka iyo caafimaadka iyo aan jira. Dabeedna waayi baa la yidhi, kacaankii dhowr wasiir buu u saaray, oo waxaan ka xusuustaa wasiirkii shaqada beriga Maxamuud Axmed, nin Aadan Maxamed Cali, Aadan Maxamed Cali iyo wasiirkii waxbarashada iyo adigu ragga saasa loo saaray. Markaa dabeetana bakhtiyaa nasiib qaata baa la yidhi. Ka waran, inan baa halkaa la taagay, markaasaa la yeedhinaya magacyadii. Ka waran, hebel hebel way soo qaadaysa, usoo qaadaysa, warfaafinta ay soo dhafatay. Laakiin waxay dhibaata ay joogtaaba, sheekaba joogtaa, way dambaysaa. Kayse weye, 40 baanu ku qaadanay.
Warfaafintii.
40 baanu ku qaadanay. Markaasaan tagnay meeshii, galab baana lala balamay.
Kaasi waa Yaasiin Xaaji Ismaaciil, kaasi waa Siciid Cadaani, kaasi waa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, kaasi waxa weeyaan Ducaale, kaasi waa Teera, kaasi waa raggii waaweynaa aanu dhegeysanaynay mogti, kaasi waa Axmed Cali Askar oo markaa dee maamulaha radio ahaa Muqdisho, kaasi waa Jaamac Khalaf oo waxa weeye waa agaasima idaacada.
Muqdisho.
Adigu markaas acuudu billah, deedna saa la yidhi voice test baa la iska qaadaya. Horta marka hore shan baa la qaadanayaa idaacadda oo laga dhigayo wariyaal, 35-ka kale meel baa lagu qori karaa, waa shaqayn karaan, waa secondary dee, waa isku mid baa tihin, isku tacliim baa tihin. Shantii baan ka mid noqday. Yaa war, anigu ma doonayo, anigu weligay ma heesin, anigu weligay idaacad ma aqaano.
Waxa soo Ah.
Waxa markaanad garanayn. Waayo waxaad hees ma taqaannaa. Markaasaa la yidhi waar hayso, ha lagu qoro xafiiska shaqaalaha. Xafiiska shaqaalaha lagu qoro nin Maxamed Xaaji Hadliye, Allah yarxamu, oo halkana waqtigii Cigaal ayuu wasiir ku-xigeen ka noqday wasaaradda waxbarashada, reer Boorama, Ilaahay u naxariis. Maxamed Xaaji Hadliye markaa madaxa qeybta shaqaalaha ayaa la geeyey, iyo inan iyaduna markaa citizen ka soo baxdo, Khadra Cabdilaahi la yidhahdo, oo xaaska Faarax Gaal ee adna walaashii, adna walaalkeed ka waran. Markaa halkay ku nooshayd iyo carruurteeda imika waan salaamaya. Marka halkaasaa la geeyey. Markaasaa dabeetna 3 bilood markaan joogay ee faylashii aanu hagaajinay ee Guduudo Carwo waa kan Magool haya wariyaashii giddi shaqaal wax walba aanu hagaajino, faylal gaboobay ah oo laysu keeno ayuunba dabeetna aan arkay oo meeshii oo raggii ila midka ahaa ee afartayadii kale oo laba lacagayoo qaadanaya, oo lacagtii salariga ahayd iyo lacag gunno ah oo lamida 450 wey, waa B10, iyo lacag lamida oo iyaduna ah gunno oo 350 ah. Maxamed Maxamuud Jaamac Bulbul baa ka mid ah, uu dhintay, Allah yarxamu. Ka waran halkan inala joogay in badan. Maxamed Cumar Kayse, Allah yarxamu, isna uu dhintay, London buu ku dhintay beri dhaweyto, ayaa ka mid ahaa. Waxa way nool yihiin dad kale oo Abshir Maxamed Aadan oo Xamar buu jooga waan filayaa, inan Sahra Sugule la yidhaahdo. Marka waanaan fahmay wixii inaanay ahayn un dee ee ay dee cilmi dhan tahay. Hor saasaan ku galay dabeedna idaacaddii. Dabeedna markiiba waxaa laygu wareejiyey qeybta wararka. Dabeedna rootadii wararkaa baan galay, aan ragga halkaa ugu tego, Yaasiin Xaaji Ismaaciil ba madax noo noqdo, aad wax uga bartay, iyo raggan dee kale iyaguna aan kuu sheegayay imaka. Dabeetana dagaalkii oo bilaabmay 77-kii oo dhan warkaan akhri jiray. Kabacdiina markuu dhammaaday dagaalkii bishii June waxaa laysoo bedelay 78-kii, waxaa laysoo bedelay halkaa laysoo bedelay Radio Hargeysa laysoo bedelay. Radio Hargeysa laysoo bedelay. Marka saasaan kusoo galay horta idaacadda saad ii weydiisay warfaafinta.
Waxaad markaad ku biirtay idaacadda, markii horena aadan ka yara maagaysay wararkii iyo barnaamijyada xilliga aad daadin jirtay, maxaa ka mid ahaa?
Horta qaybta wararkan anigu markiiba ku biiray, laakiin markii ugu horreysay waxaa laygu qoray wala tababar barta lagu siinaya iska gelimaysid. Anigi maalin dhaweyd Cumar Carte oo dhintayna ka sheekeynaya lahaa anigu reportkii ugu horreeyey markii gudaha lagu bara lagu qoray lagu dhiibaya baa lagu duubi jiray, waxa Uhar la odhan jiray oo Jarmalka idaacad meesha idaacadda way dhisnayd oo Jarmalka caawin jiray stuudiyaasheeda iyo gidi dowladda wadaag ha noqoto. Jarmalkii galbeed baa dhowr iyo lixdankii dowladii rayidka ay la xidheen oo tababarka soo sii jirto. Raggan oo dhami Jarmalkay wax kusoo barteen, raggan aad taqaan oo dhami gidi ee wariyaasha caanka ahaa Jarmalkay wax kusoo barteen. Marka barnaamijkii ugu horreeyay laygu qoray wuxuu ahaa wararka dawadaagaha, markii lasoo raray dadkii ee la geeyey Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Dadjuuma iyo waxaynu maqlaynay halkaasaa. Dabeetana dawadaagaha ayaa warar maalin walba program wararka la yidhahdo la sii daayo, oo aad la hadlayso Kurtunwaarey, oo aad la hadlayso Sablaale, oo aad la hadlayso Dajuuma, oo aad la hadlayso meel Ceel Axmed la odhan jiray oo lagu nasiyo. Wararka barnaamijka wararka dawadaaga oo daily ah buu ahaa oo adag. Markii dambena qaybta wararka aan ku wareegay, barnaamijka toddobaadkii Soomaaliya waxa waan ka samayn jiray, barnaamijyada bandhiga waxa waan ka samayn jiray. Halkan oo keli koobnaanaysa dee waxbaad ka samaynaysaa marka aanad rootada ku jirin.
Oo markii Hargeysa lagu soo bedelay 78-kii, intaad ka shaqeynaysa Hargeysa?
Hargeysa anigu weligay anoon arag marta yimi oo dee Burcun baan ka tegay laamigii oo Hargeysa weligay ma arag.
Dhinaca
Markaasaa la yidhi Cabdikariim Xaaji Ducaale, Allah yarxamu, oo markaa isduwihii gobolada waqooyi la odhan jiray dee warfaafinta ayuu haayo. Markaasu waa inanka yara firfircoon haysoo bedelo, iyadoon lai sheegin baa mar dambe adigu 21 cisho ka bacdi oo Cabdikariim iska soo baxay yaa lai sheego. Arrintaa waan diiday oo markaasaan ka dagaalamo. Markaasay aad ii dacaydeeyeen Dalmar iyo waan ku sheekaysanaa imanka, war ninkan Hargeysa diidaya ka war waarada dadka soo baro Hargeysa Burco waa isku mid ah ka odhadii. Dabeedna markaasaan Hargeysa imid, dabeedna Hargeysa, dabeedna iyadana dee Radio Hargeysa ka shaqeeyey, qeybta wararka, qeybaha kale, barnaamijyada, marka qaarkood wafuudda waaweyn aan raacno. Marka xafiiska wararkaanu dhisno, aniga Maxamed Cumar Kaysi ayaa xafiiska gaar ahaan u joognay. Wariyaal kalena ha joogeen markaas oo badan. Marka dee wax badanna waan ka bartay Hargeysa oo aad baan inkastoo diidayay markii dambe, laakiin markii dambe aad baan ugu farxay bedelka laysoo bedelay inaan imaado dad badan iyo aanan aqoon iyo dee ina yar baan halkaa ka tegay Burcee.
Aad baan markaa Aad baan ugu dad badan, dadka xataa dhaqankii dadkii, dadka degan say tahay, ilaa Boorama, ilaa Gidi, ilaa meel walba.
Caasimad kala baratay.
Marka wax badan baan bartay.
Imse sana ka shaqeynaysa?
Waxaan ka shaqeeyey 3 sano ku dhawaad, 30 bilood ayaan ka shaqeeyey. Dabeedna markii dambe jaamacadda anaa dalbado, jaamacaddaan galay. Lodkii labaad ee kuliyaddii saxaafadda markii la furay ayaan ahaa. Markaasaan toos baan u tegey Lafoole 81-kii bishii February.
Axmed, waxaa kaloo lagu tilmaamaa markii TV-ga qaranka Soomaaliya la sameeyey raggii ugu horeeyey ee lagu bilaabay ee ka hadla TV-ga ay ahayd. Arrintaa balwaayada ka waran.
Taasi horta waa isku xidhxidhantay, waa musalsalune. Markii jaamacaddii aanu galnay oo 2 sano weeyi ee aan ka soo baxay, 83-kii bishii 20-kii bishii Maaris baa naloo xidhay. Ka waran, 1983-kii lodkaygii labaad aanu qaadanay. Oo markaa lodkaas dadka ugu buundada sarreeya, general point average baa la yidhaha, GPA, dadka ugu sarreeya waa lagu reebaa. Oo markii aniga lodkii ka horreeyey ba dee Xuseen Cali Nuuriye ba ahaa, nin Xasan Cabdilaahi la yidhaahdo oo lagu reebay si loogu tababaro macalinimo. Lodkaygiina waxaana lagu reebay aniga iyo ugu darajooyin sarreynay, aniga iyo ninka Aamine Cabdilaahi gabadh oo beri dhaweyd halkan jaamacaddan Hargeysa gudoomiye ku-xigeen ka noqotay, iyo Cumar Aadan Qaati ayana lagu reebay. Marka anigu halkii jooga ayaa dabadeetana layla soo xidhiidha oo layidhi waa la furayaa. Warkaa waxay ahayd, waxaan filayaa, October horraanteedii ama September, ma aqaan dhammaadkeedii, labadaas ahayd, 1983-kii. Axmed Cali Askar oo ninka aasaasay TV-ga oo in badan xafiis maran joogay oo laakiin markii dambe ka midha dhaliyey ayaa dabadeetana oo raggii Jarmalkan kusoo bartay, waxaa aad mutacalima, imika wuxuu joogaa London, waan salaamaya, ayaa ii yimi ka Lafoole igu imaan oo xisad ku jira. Markaasuu yidhi, "War carabidan adaa yaqaanay, 20 masaariyaa la keenayaa, furaya bahalkii TV-gii, Axmedow kaalay shaqayso." Dee waayo baan ku yidhi, kontraadun ila gala. Ka war wasiirkii wii geeyey, Maxamed Cumar Jees, oo isaga laftiisu dee carabida aad u yaqaanay, waad garanaysaa, oo ii sheegay halkan in laga diray Hargeysa oo isna dirtay Qaahira. Markii dambena uu lebi official ee militariga galayna, xidiglaha Baghdad iyo Ciraaq kusoo tababartay. Marka nin aad u fiicanna uu ahaa Maxamed Cumar Jees oo dad kala garanaya. Markaasaan idhi, aniga contract wasiir beritaad ka tegi kartaa meesha.
Ila gal contract.
Contract baa layla galay. Sidii baan ku bilownay barnaamijkii ugu horreeyey. Waa ka soo bixi karta, waa ka soo bixi karaa, maxaa laga soo bixi karaa? Axmed markaas waa ku kalsoonay ninkan. Aniga markaa dee Axmed baa programka dejinaya, laakiin anigu waa inaan fuliyaa. Ka waran. Waa inaan fulin anaga kamaramaanadii iyo giddi wixii Masaari lahoo, ka waran, oo iyo dad kale. Marka waxaan xustaa barnaamijkii ugu horreeyey aanu sii daynay horaantii bishii tijaabada ahaa October, wuxuu ahaa Xamar iyo bilicdeeda, oo Yaaqshiid meesha la yidhahdo ku yaallay, oo dhinaca marka koonfurta, koonfur maaha, waa waqooyiga Xamar ayay ku taala, Yaaqshiid magaalo ayay ku taalay, iyo halka TV ku yaalay. Marka halkaa intaan ka soo daadegnay oo kamaradii waan faalaynayno markaa magaalada iyo waxay tahay iyo suuq bacaad oo dadkii dhex galnay oo ka waran dadkii waraystay oo islaamihii tamaanada iibinayay iyo gid iyo wixii iyo halka afarta jirdiino meesha la yidhahdo Xamar aragtay. Horta kayso Xamar maartay adigu?
Mar baan tagay,
Ha, afarta jirdiino meesha aad u qurux badnayd oo wadadaas Siiray ka timaada ilaa iyo Hodan ka timaada, ee haddana qabata Sanca, ee haddana hoos u dhaadhacday Baarfiyaad, ee halkaa kala goyskaasi iyo dadkii iyo meesha jardiino in lagu dhastaa bay ahayd. Waxaa la yidhi meeshii waxaa laga dhistay sare dhaadheer oo way isbedelashay, ka war.
Waa la kala
Inagaba shacabkan iyo waxaad arkaysaa markii hore qurux badnaayeen xaafadaha shacabka iyo markii hore qurux badnaayeen. Dabeedna Hargeysa ayaan ka hadlaya. Dabeetana halkaa dabeedna markaas hadda ka daadegno Baar Fiyaad oo quruxdii iyo kuleeja Nova Soomaaliya, halkaas haddana Jubbo ka galnay iyo wasaaradihii iyo giddi iyo baankii silsilada lahaa iyo xaafadii Xamarweyne iyo Curuuba iyo halkaa giddi iyo masaajidadii Marwaas iyo Arbaca Rukun iyo kaniisadii xataa iyo halkaa ka galnay, ilaa markii dambe aanu galnay halkii Bacadlii, ka waran. Dabeedna halkaa Raadiyo Muqdisho, wasaaraddii warfaafinta aanu ka fuulnay, iskuulkii Jamaal Cabdinaasir halka kaga soo jeeday. Marka barnaamijkaasaan sameynay. Markii waxaan xusuustaa markii habeenkii aanu nidhi tijaabadii yaa la sameynaya TV-ga oo program waliba Soomaaliya lagu sii daynayo. Maalmihii hore wax yar baa lasii daydayn jiro, Carabi iyo Ingiriisi filima ah. Ummaddii oo dhami, ka war, saxaafaddii Xamarweyne oo buuggan waa ku qoray buugayga Warjiri, xaafaddii Xamarweyne intii ayaa meel la mare la waayay, dadkii la kala horaya. Ka war, 4 cisho 3 cisho ka hor baa loo sii sheegay heshiiska iyo markaasaa waxaa diyaaraduhu soo dhigayaan anteenooyinkii iyo bahalan TV-yada way nagu cusbatay waxan.
Waxaa lagu cusba, ha.
Marka dee markii dambena 21 October baa la furay cajaladan dheer ee aad aragtay Cajaladan dheer aad aragtay ee ee la marayo dee Xuskii dabaaldega ee ciidamadii lehe, ardaydii lehe, shaqaalihii lehe, haweenkii lehe, dhalinyaradii lehe, dadkii ciyaaraha lehe, ciidanka hubkiisii lehe ayaa Ayaa dabeetana ayaa lagu furay marka.
Waa daadihinaya. La marayo xuskii. Hawada xidhiidhinaya.
Waxaa soo socda kuwii silsilada lahaa oo ah baankeeliyadii dabaabaadkii weeye.
Oo kala nooc, qayb waliba waxay leedahay hawl u gaar ah, qayb walbana waxaa lagu qabtaa oo ay daafac iyo weerarba ay ka gashaa hawlo u gaar ah kubiyada iyo arrimaha kale ee weerarka difaacda.
Dee markaa markii dambe dee ilaa daawadayaal meel walba dabeetana markaasaananu
Daawadayaal dhammaantiinba iyo mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee aanu ku soo qaadi jirnay waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ka dhacay adduunyada tan aynu kor umanahay. Toddobaadkan, daawadayaal, waxyaabaha aanu ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah.
Habeenkiiba maalintii aanu is ilaalinay dadkii waa daawadayaal.
Daawadayaal.
Waa cusub, wax waliba markay cusub yihiin. Dee iminkana waa adiga arkaa Hargeysa kale mise TV ba ka furan?
Ciidda.
Dhowr iyo toban.
Dhowr iyo toban ka furan.
Iyo teknolojiyad iyo computer iyo laga update garaynayo.
Axmed, xilliga aad walaalka sidaad u shaqayn jirteen waxba ma jirin, isgaarsiintu sidan ma ahayn, qalabku u cusbaa. Bal duruufyaad ku shaqayn jirteen ama warka ku heli jirteen?
Horta duruufaha lagu shaqaynayay dee duruufaha adag way ahaayeen. Dhinacna comfortable waa raaxana runta labada marka la sheego. Sababta waxay tahay hortay dee anagu waqtigaa hore hortay dee dowlad bay ahayd kali taliya ah oo dowladdee markuu warku xataa war yar oo laga yaabo inaanu wax sidaasi ku jirin ayaa ilaa madaxweynaha loola tegayay. Runta markaan kuu sheego, Maxamed Siyaad Barre oo laga soo ansixinayo ilaa wasiiru ka baqaayay ka war. Laakiin marka loo eego haddana nidaamka kale, waniga kuu sheegay meesha Jarmalka lagu soo tababaranayo, Qaahira lagu soo tababaranayo, way u furnayd xaggaa muu cuno lama cuno qabateen, lama diidin ka waran, lama oran reer galbeed iyo waxaasi waa furnaayeen oo ilaa iyo maalintii dhacaysay meesha Jarmalka iyo London.
Tababar lagu soo qabtay.
London baba xataa dee markii dambena BBC da xataa marka qaarkood 6 bilood ayaa lagu soo tababaran jiray.
La tegi
Marka dee waxa yaalay telekiskii, teleprinting, oo wararka o dhan waad helaysaa markaa.
Wixii diyaara lagu keenay.
Laakiin dee wararkii waa inaad joojisaayo, inqilaab baa dhacay, waa lagu dayanaya baa la odhanaya, dadkana ku dayanaya, jooji. Marka warkaa waa inaad joojisaa ka waraya.
Mid kasta waa la soo faafeeba.
Waa inaad warkaa la jooji, ma jirtaba dee. Marka inqilaab baaba ka dhacay dalkaagan agtiisa ah. Ha sheegin adigu, iska dhaaf, ka war waxaa kala sheeg.
Oo lagu dayanaya.
Dee waaba isagii baa meesha baaba inqilaab ku yimi, dowladda inqilaab baaba ku timi, haddana wax laga baqayaa in la dhiirigeliyo dadka.
La dhiirigelin noqoto.
Dhiirigelin noqoto waxa laga sheegaya idaacad ood meelihii kale ka maqlayaan, BBC ka maqlayaan oo maxay tahay?
Adduunyadii kale laga maqlaya.
Marka laakiin haddana markaad eegto dee xagga nidaamka iyo waxbaa laga baran jiray runtii. Markaa laakiin duruufo adag bay ahayd oo dee adigu waxaa dee adigu mas'uuliyadda ku saaran waxa weeyaan un sidaa loo qorsheeyey dee inaad u sii dayso, ka waran. Laakiin xagga kale fanaaniinta iyo barnaamijyadan Maaweelada iyo kuwa kale taariikhda iyo haddaanay meele ka soo gelayn dad aan la ogolayn in wax
Maaweelada. Laga sheego waa la sii daynayay.
Waa la sii daynayay.
Axmed, sidaad buugga Warjire ku qortay dad badan ka sheekeeyeen, arrimaha ugu xiisaha badan ee la sheegay waxa weeye sidii aad ku gashay maxkamaddii Xamar xilligii lagu qaadayay xukunka Cumar Carte iyo Ismaaciil Abubakar iyo arrintaasu sidaad warka u soo tabinaysay iyo sidaad u gashay dad badan baa ka sheekeeyay, waana arrimaha aada u xiisaha la soo jiitay buugga. Ba arrintaa noo faahfaahay.
Horta arrintaasi dee marka aad, rag badan oo anigana iga cilmi badan oo Yuusuf Cabdillahi Roobla imika jooga Hargeysa, Jarmalka ku nool, imika Hargeysa buu joogaa, Allah u naxariistay Cali Sheekh Axmed Caraale wuu dhintay, Cabdillahi Xasan Fadal Sool isna oo raggii naga horreeyey oo isna soonu ka shaqaynayay markaas TV-gana qeybta wararka ayuu madax u ahaa iyo barnaamijyada, imika London buu joogaa. Waa raggaasi, Ilaahay u naxariisto Caraale, labadan kale waa salaamaya iyo rag kaleba ayaa arrintaa fikraddeeda horta lahaa marka hore oo raggii warfaafinta ahaa, wasaaradda warfaafinta ka shaqaynayay. Dabeetana markay maxkamaddii soo dhawaatay waxaa la yidhi war waxaa loo baahan yahay in waxaan la sheego, keligoodna ma ahayna, xataa dad kale oo Soomaali oo dhan leh ayaa ku jiray. Dabeetna waxay isu qabanqaabiyeen, sida aniga ii sheegeen, in ay markay ii yimaadeen ina ay iyagu galaan qaarkood oo ay maxkamadda galaan oo dabadeetna ay waxay way joogeen dad wakiilaabaa joogay oo BBC da u joogay, Reuter u joogay, AFP u joogay, wakaalado Talyaaniga u joogay, way joogeen dad oo isla ka shaqeeya wasaaradda, laakiin ka war oo wakaalado, laakiin wax badan aan diri karayn, laakiin hoos waa loo diri karayay.
Maxkamadda,
Dabeedna iyagii waa loo diiday, waxaa la yidhi lama geli karo. Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Ilaah u naxariiste, iyo Xasan Cali Hireeri baa isna, Yaasiin Xaaji Ismaaciil wasiir ku-xigeenku ahaa, Xasan Cali Hireeri wuxuu agaasimaha guud, wasiirkuna wuxuu ahaa Cabdirashiid. Ka waran raggaasi saddexduba waa dhinteen imika, Allah yarxamo. Dabeetana waxaa la yidhi madaxweyne bay u tageen. Marka waxaa la yidhi adeeryaal oo cid gelaysaa ma jirto, dad cayiman baa gelaya iyo deegaano cayiman. Ka waran Xataa Ilaahay marka laga baqo, sida dee marka ay noo sheegeen Yaasiin iyo ay sheegeen noo sheegeen, xataa beeshan uu ka soo jeedo madaxweynuhu Maxamed Siyaad Barre qofyuu gelin baa la yidhi Baydhabo.
Lama ogolaan karo. Cumar Xaajaa ku jiray.
Cumar Xaajaa ku jira, Maxamed Aadan Sheekh baa ku jira, beesha guud oo dhan baa la yidhi gelin.
Beesha guud ay kasoo jeedaan Cumar Carte iyo Ismaaciil Cabdi iyo Gelin baa la yidhi. Beesha guud ay kasoo jeedaan Jeelle iyo Gelin, beelahan kale ka waran?
Hala ogolaado.
Kuwan la yidhahdo imika 4.5 ka point five ka waa beelo jira in la yidhahdo may ahayn. Adigu markaasaa la yidhi afar qof oo labana soona yihiin oo loo ogoliyey block note keliya iyo qalin oo ay ku qoraan un, ka war, iyo laba iyaguna wakaaladii filimada ah oo footo keliya Video wax la yidhahdo waxaas maba jirinba.
qaadaya.
Afartaa ayuun baa dabeedna nimanka yaacaya noogu yimi xafiis yaroo warfaafinta arrimaha dibadda ayaan iskaga gabanaynay. Marka aniga nin Siciid Maxamuud Xaaji la yidhahdo, isna ay aada isku qaraabaha ayeen, Caydiid ka war, uu nool yahay imika, wuxuu joogaa Xamar bay igala soo hadlaa. Siciid Maxamuud Xaaji, Siciid Soona, waan salaamaya hadduu ina maqlay. Markuu yimaadeen markaas yidhahdeen, "Waryaa, arrintaasaa jirta, qof baa jira shanaad oo arrimaha dibadda ah, markaa idinka dee amarkan idinma soo gaadhine, noogu Siciida ku qor Axmed." Ka war, war miyaa waalintiin meesha ma igu dilaysaan? Ka war, war adeer Liibaane, meesha hadday weyna warkii saxaa la helo, ka war, warkii saxa waa in la hele, inaguna weriyaal bayno, dadkana waa in dadka la laynayo, waa in xil bay naga saarane. Way la galaa Axmed oo maanta adigaa, ka war, ha iswaaline, ka war.
Adaa lagu garta.
Ha, ka war. Fursadda waa kale ma garan, waa fursadda dee macnihi halkaa qof shanaad baa laga doonaya xafiiska warfaafinta, mise waryaa jooga meeshii, ka war. Door sidii baan ku galo, warqadii ii qoro, maxkamaddii badbaadada tego, halkii baarlamaanka ahayd oo baajkii soo qaatay oo, ka war, qalin iyo warqadii aan qaato, gidi oo baartaan gidi oo, ka war. Marka horta sidii baan ku galay, ka war. Raggii kale ila galayna waan garanayaa oo nin la yidhahdo Sidow, I think inka Xamar inuu joogo, oo raggii Cawke iyo Dalmar iyo Aadan Nuux iyo iskuuladka ahaayeen. Nin la yidhaahdo Meygaaga, laa yarxamu, beri dhawadu Jigjiga ku dhinto, reer Boorama, nin oo cameraman ahaa. Nin la yidhaahdo Yuusuf Maato, ma aqaan isna reer Afgooye inuu dhintay in kale. Nin la yidhahdo Cali Yare Cali, isna Cali Basto, inuu waxaan filayaa inuu waa reer Baydhabo ahaa, ma aqaan inuu nool yihiin kale. Marka shanteedaasaa joognay meesha. Marka dee sidaa ayaan ku galay, sidii u badeedna noodkii aan qaadayay gidi sidaan u qaadanay. Markaan ka soo baxnana waxay qaadayay rag nabad sugidda ah, ka hor. Eeg dee, markay meesha dictator ay timaado ee aad aragto tacadina yimaado, sidii loo jabaa loo dhitiyaa, soo ma?
Waa dhib wey, ha.
Nin aan iskalaas hayn oo Allah yarxamu u dhintay isna yahay, Axmed Cabdiraxmaan oo Xasan, halkan nabad sugidda madax uga noqday waqtigii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamu, iyo Cigaalba nabad sugidda madax u ahaa, waanu macadkaa Burco iskalaas hayn ilaa iyo Xamar ayay qaadi jiray, ka war, oo nabad sugidda ahaa. Kolba habeenba guri baa la tagaa, raggaasaa aan ku kulannaa, iyagaa markaa item newski baan qoraa, anigu waan seexanaya marka ilberintan kala hayaa tani shaqo saas ahayd marka. Laakiin anu noodkii baan haystaa.
Aad diyaarsatay.
Noodkaygii dee, noodkaan ku qoray buuggii, nood buuggii weynaa lay siiyey ee maalin walba tu adigaa ka buugga saan ugu qoray. Maalintii waxay ahayd 2dii bishii February ilaa 7dii bishii February 1988-kii. Halkii la filayay weliba in la keeno toddoba nin bay ahaayeen oo la qabtay 9kii bishii Juun 1982-kii. Ismaaciil Cali Abukar madaxweyne xigeenkii ahaa, Cumar Carte Qaalib oo markaa wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga, wasaaraddii arrimaha dibadda inta laga qaaday oo Cabdiraxmaan Jacbare loo dhiibay, ka war, ayaa dabadeetana waxaa la geeyey wasaaradda madaxtooyada. Kumuu raagin hadda madaxtooyadina waa laga saarayoo wasaaradda tacliinta sare la geeyey. Tacliinta sare kumuu raagin, waxaa la geeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga, ka war. Markaa la xidhay, markaa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga ahaa. Ismaaciil Cali Abukar dee wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii buu ahaa, kaaliyaha xogayana uu ahaa. Waxa uu ku xigay ninka la yidhahdo Cismaan Maxamed Jeelle oo wasiir hore ahaa oo golihii sare kacaankana ka mid ahaatay. Waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Maxamed Aadan Sheekh oo dee beesha madaxweynaha isagii Cumar Xaajina oo ahaa wasiirka difaaca. Waxaa ka mid ahaa Weyraxa, wasiirkii maaliyadda ahaa, ka waran, deegaanada Puntland ka soo jeeda. Waxaa ka mid ahaa Warsame Juquf, isna deegaanada Puntland ka soo jeeda oo isna jeelku ku dhintayba. Halkii aanu filaynay maalintii ugu horreysay maxkamadda furmaysay 2dii bishii February 19 1988-kii in la keeno ninka dhintay lixda kale, ayaa la keenay 17 nin oo isku beela oo isku beeshan SNM taageerta. Dee SNM markaa SNM na markaa dee samaday maraysa, inkastoo la soo gelin dee aan magaalooyinka la baabi'in.
Cidna tarixin. Xaalad way taagneed.
Qof tarixin. Ismaaciil halkii hoolkii weynaa ee baarlamaankii ugu dambeeyey la doortay waxaa laga sameeyey meeshaasoo dee maxkamadda badbaadada oo lagu bahdilo, nin Geela la yidhahdaa, Maxamuud Yuusuf Geele generaal, ka waran, uu dadka ku xukumo laga hadlana. Dabeetana laba ninaba hareeraha laga soo fariisiyo. Dabeetna halkana waxaa laga sameeyey edeg yar, ka waran.
Idag yaroo bira ah siday yaacayaan dadku. Waaba dee intaasoo kaaray iyo intaasoo beebeebaba meesha ku iyo ku wareegsanaayeen. Markaasaa deedna Ismaaciil laba laba isugu xidhnaayeen, Ismaaciil iyo Cumar Carte oo isku xidhan, gacanta iskaga xidhan.
Ayaa la keenay.
Ayaa la keenay. Laba laba isaa isku xidhnaayeen. Maxamed, Coronel Maxamed Cabdi Dhanacadde.
Maxamed Cabdi Aadan.
Cabdi Aadan beriga dhow dhintay. Ee generaal halkan generaalka ahaa ee halkan generaalka markii dambe ahaa ee dhintay ayaa ka mid ahaa.
Garowe.
Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Halac coronel. Waxaa ka mid ahaa Cabdillahi Jaamac Galaal coronel. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Ismaaciil Tusi, marka professor guddigan buu ku jiraa baan filaya, guddiga sare tacliinta sare. Waxaa ka mid ahaa Hoosujeed, ka waran Hoosujeed oo garanaysaa, ciidanka madaxtooyada kamid ah, ciidanka madaxtooyada kamid ah Somaliland, iyo nin la yidhahdo Axmed Cumar Qawdhan, ka waran raggaa. Waxaa labada waxaa dilaseen Gaani. Saa Gaanina markii la keenay meesha oo miyay xidhnaa ilaa waqtigaa? Gaani oo iska shicib noqday oo laga qaaday meeshii, soo ka jeejeesay meesha. Markaas ma nimankaasaa xidhnaa weli waqtigaa? Waar anigu shuqul kuma lihi, waqtigaasay ugu dambeysay, waa dulmiye. Markii waa isku dhaceen Siyaad Barre.
Ha, ku isku dhacay.
Waa tii laga qaaday meesha.
Tii laga qaaday meesha.
Maslax Maxamed Siyaad Barre loo dhiibay. Marka meesha anigu wixii dhacaya aan arkayay ayuun baan qoray. Raygayga kuma darsan faallo. Waad aragtay buugga.
Waa arkay.
Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii markii saddex cishe hore qoladaa la keenay, ee qaarna dil lagu xukumay, Ismaaciil iyo Cumar iyo lix ay ku jiraan, qaarna xabsi dheer, labana waa la sii daayey. Labadani la sii daayey Maxamed Xasan Dala baan ka garanaya, ka waran. Ayaa dadna haddana la keenay Cumar Xaaji iyo maalin waxa la keenay Cumar Xaaji iyo Maxamed Aadan Sheekh. Hadda beelbeel baa dadka loo qaybinaya. Markaasaa la sii daayey. Maalina waxa la keenay Cismaan Maxamed Jeelle, ka waran, iyo dad kale oo shacab oo la xidhxidhaa. Intii kale oo la sii daayey, intan un baa la xidhxidhay un, intan aysan la taageeraya waqti. Arrinta sii holcisay bay ahayd markaa markii dambe.
SNM.
February ahayd, Mayna waaba la soo galay bade adiga ogaaye.
Oo tiri xaaladda sii dedejisay.
Marka eeg, waxaa laga baran karaa halkaasi. Waxaan u qoray intaaba waan hayey. Waxaan u qoray in bal suxufiyiintu ay ka faa'iidi karaanoo xilku inuu saarayay mararka qaarkood, adigoo laga yaabo inaad meel u shaqayso, haddana inaad dee aad warka marka warkaa waxaa qaadan jiray Yuusuf Cabdillaahi Rooblaha uu joogaa imanka. Yuusuf waa joogaa, Cabdillahi Xasan Fadal Sool Caraale wuu dhintay.
Adu marka wasaaradda arrimaha dibadda ahayd?
Wasaaradda arrimaha dibadda ahaa. Marka eeg, raggaasi marka iyagaanu markaanu habeenka ay qaadaan warka, gudbinta iyagaa u xil saarnaa. Marka aniga la qaadaan kule Axmed Cabdiraxmaan baa i qaadi jiray. Kolba guri.
Ayaa la geyn
Dabeedna itemkii aan qorno, item wax yaroo dee hal bog baan ku qori jirnay, kusoo koobi jirnay. Dabeedna iyagaa yaqaanay meeshii ka war Ilaa Amnesty, ilaa Giddi, Ilaa iyo diblomaasiyiinta, ka waran.
Ka gudbinaya. Warkii meel kasta ku faafay.
Siyaad Barre baa yidhi Ceelgaab baa idinaga dheeraysay.
Laakiin waa
Maxaa dadkii baa shaqaynaya de, dadkaagii baa waa Ceelgaabta dadkaas ayaa Haddaad tacaddi keento, adigun baa adoo keligaa ciyaaraya lagu arki doonaa.
Ayaa shaqaynaya.
Marka in qof waloo dictator ku taamilo qaato ayay tahay.
Maxkamaddu mise socotay?
Dee waxay socotay 2dii bishii February ilaa iyo 7dii bishii February state intaas socotay guddigeed.
Markaad hawshaa ku jirta adag ee culus, nin dhalinyaro ahayd, dareenkaagu siduu ahaa?
Intaa in lagama baqayn. Waxaan maqlaa imaka qolada nimankan dee SNM tahay ayaynu aad ula sheekay adiga oo kayso. Waxay ku leeyihin, war in kun baaban weynaano aanu yara baqbaqaynaaye, war maba kala jeclidba, maba kala jeclayn. Nin dhowr iyo 20 jiraan ahaa, 30 jir meelahaasa ma jirto.
Waxba maad arkayn baba.
Intaa iyo waxba umaan arkayn. Ragna way igula jiraan, ka waran, waxba intaa in laguma arkayn. Waxaan ku kalsoonaa un dee inaan gudanayo waajib.
Ilwadin sirtii bixinaye.
Waajib ha. Waxaanan qabaa ila barashar baa la saaray Maxamed Siyaad Barre caalamka oo dhan. Waayo markii Ruushkana waa ku iska xumaaday, reer galbeed oo dhan. Dee itamiskaa baxaya, waxaan qabaa inay anoon faanayn inay qeyb weyn ka qaateen.
Waa dhab.
Inay qeyb weyn ka qaateen dee warka rasmiga ay qeyb weyn ka qaateen.
Wax weyn bay qaadanayaan, aan lahayn
Deedna waa kii sii daayay markii dambe yidhi
Faraha ka qaada.
Faraha ka qaaday, waan saamaxay. Waxna saamaxaadna ma hayna markaa, tamar baanu hayn markaa.
Hadda warka haddaan baxna cidima ogaateen ba.
Haa, dee ilaa waqti dadka kale waa la layn jiray markiiba.
Axmed, 20 sanaad BBC oo shaqaysay in ka badan, waayo badan baad soo qaadatay, in badan baa la geystay. Bal waayaha BBC ka shaqaynaysay, bal maxaad ka xusuusan karta wixii wararka ugu adkaa, dhibaatooyinka wixii kaa soo maray?
BBC da horta waxaan bilaabay bishii January 1999-kii, yani rasmi ahaan. Marar hore ila soo xidhiidheen oon ka yara gaabsaday way jirto markay lix iyo 1996-kii, ka waran, duruufaa jiray, waad ogti, dagaalo sokay iyo waxyo, ka waran reer Burcaan ho kolleyba la yidhahdo Ninkii meesha Allah yarxamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, adeerkayba ahaa xagga hooyo xagga aababa aad baan dee familigan anigu.
Waad ka warwareegaysa.
Marka waan ka horreeyay, laakiin markii dambe waxay igu dhiirigeliyey niman ila soo wada hadlay giddi ragga ka shaqaynayay meesha.
Horena waxay ii yaalay aniga waxaan ku jiray liiskan.
Liiska.
Liiska Xamar baan ku galnay 1989-kii baan ku galnay imtixaan. Marka waxaan ku galay reserve-kaan ahaa markaa. Marka Dalmar, Aadan Nuux, Cawke, allahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf Garaad laftiisa oo markaa meesha badda haystay oo dee raggii naga dambeeyey, inkastaan aan isku soo gaarin, laakiin aan wada shaqaynta lahayn ayuu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed, dee rag ka wada shaqaynaya Cabdisalaan Hereri ka waran.
Hereri.
Marka Cabdisalaan laakiin ninka lai soo mariyay xataa ma jirin de fax wax ma jirin. Xafiiska Ismaaciil Hereri. Markaasaan horta aqbalay ka waran. Marka dee waayo badan waqti markaa adag, waqti inkastoo markaa dagaaladii dhammaadeen oo nasiibkayga markaa dadkii markaa sidii dee war sugan haddana wixii xanaf leh adoo isticmaalaya ka waran. Anigu deegaanadana waan aqaano dee way caawisay taasina. Marka BBC da waan ku faraxsanahay, hay'ad loo shaqeeyo oo ka fiican ma jirto, waayo shuruuc bay leedahay. Qof ku hayn kara waxaa laga yaabaa in dee meelahan hay'adahan kale qof iska leeyihi oo uu ku saari karo oo ku oran karo sidaa sidaa ama kaa joojiya ama adaa ka adag cid kasta. Warkaasi mar haddii uu aad qiimaysay oo uu war yahay soconaya heedhade shaqada waa la isku qabtaa.
Waa dhab.
Saaxiibnimadu laakiin ma dugto. Raggan shan ba shan aniga mas'uul yaa editor ii soo noqday ka war. Qof aanan murmini ma jiro adaan kuu sheegaya ka war. Marka waxa weeye because halkan dadkii waxaa moodaya adigu inaad warkiisa joojisay. Marka dambe anigu bay way igu ixtiraami jireen. Warka marka horeba aan ahayn standardka BBC da ahayn, ila warkan waa in la wada dhegeysanaya dadka o dhan, war yaroo ma aha marka.
Waa dhab.
Waa in adigu marka horeba anigaan layla imanayn oo Axmed Siciidiga wuu adadegaya odhan jireen.
Standardka waa la garanaya.
Adadeg kale ma jirine, waxa weeyaan waa inaad ilaalisaa sharaftii, waa inaad dadkii aad u kala eexan. Marka waaye adag adag ayay ahaayeen, laakiin ka soo dabaalno markii xisbiyada la sameynayey, markii mucaaradadu jirtay, markii allahuma salli calaa Maxamed iyo xataa impeachmentka lagu sameynayay Cigaal la doonay, hal cod buu ku badbaaday.
Madaxweyne
Wadkii Maxamuud Xaashi waa ka sheekeynayay maalintii looda buug aynu soo adigii joogay aynu soo bandhigaynay bishii February 2020-ka.
waa garanaya.
Marka waxa weeyaan haddana waxaan Ilaaha weyne waaxidka baan ugu shukri naqayaa cid Axmed Siciid iga tiraahdaa wuu naga eexday ama ka waran ya.
Ma jirin.
Laga yaabaa qof qof.
Waa laakiin majority.
Taana Taana anigu waxay dhahdaa waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Waa qof gardarro doonaya hadduu ku soo doonto, nabaday nabaday baa leedahay, bye bye, waxba looma jawaabo.
Sax.
Dulqaadkeeda la yeeshaa magti. Marka qancin kari maysid.
Waa dhab.
Laakiin Ilaahay marka laga baqo, dee waad aragtaa kolley adiga adaa qiimeyn kara kaysow ka waran.
Waa dhab.
War walba aniga mucaarid iyo muxaafidba Siilaanyo anu isiin jiray ka waran, iyadoo laga yaaba inay igu tumayeen xataa markay mucaaridka ahayn xagga dhinaciga ah.
Waa dhab. Dhinaca kale.
Adiga ogaaye Riyaale, adiga ogaa Faysal, adiga ogaa imka Cabdiraxmaankan ka waran, soo maad fahmin?
Waa si fiican.
Inta arrimood ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo mucaarid ah waxaan xustaa markuu jabay ee dhaawac dee aanu yeedhay warkii ugu horreeya rabay. Markaas markaan gurigiisa galayay ayaa burcadeeni waad ka garanaysaa.
Waa
Misena, "Oo waa kii udub ugu weynaaye ka waran ka odhe." Marka galayay mogti markaasa warkii soo qaatay.
Ah. Haye.
Markii dambena waxay leeyihiin wariyaha kale ee caalamiga ee jooga magaalada Hargeysa ayaa qiray inuu ya sagaalkii habeen markaan sii daynay inuu soo waraystay uu fiicay ee dilaac yarayd waxba ahayn.
Waa dhab weeye.
Maalintii ay iswada casileen dee wasaaraddii warfaafinta lama siin ka waran, sharaf bay ahayd, wax badan aan ogeyn ma sii sheegay imaka, laakiin Axmed Siilaanyo aniga la soo hadlay waana nagu mahadnaqaya ka waran. Ya anu ila soo hadlay markaas anaguna siiyey shantii baa la dhegeystay soo ka odaa aqbalay dadkii ka waran, si fiican u hadlay weliba waxba diidan ha ka waran ya.
Waxba diidinba.
Marka Riyaale laftiisa sidaasi leeg ya way jirtay, Daahir Riyaale, allahuma salli calaa Maxamed, iyo rag kaleba xataa oo madaxweyneyaal badan ka waran oo warar ah dee yani maalintii qaraxu dhacay buuggan waan ku qoray.
Madaxweyneyaal badan baad la soo shaqaysatay.
Dee waan galay haddaana dadka xidhiir la yeelan. Anigu waxaan ku waaninayaa dhalinyarada, war xagga xun ha ka eegina, xidhiir fiican la yeesha. Askarta iyaga amar baa la siiyahay, la saaxiiba askarta. Anigu la saaxiibi jiray. Markii waan galay keligii baa galay, way sii daayeen ka war, iyadoo meeshu qaraxday oo finish ka war. Markaasaan dabeetana ugu galay Daahir Riyaale xaggii sare, Siciid Caddaana i kaxeeyey ka war. Anigu arka madaxweyne arka u dhintaa la leeyahay Axmed Yuusuf Yaasiin oo xafiiskiisa baaba'ay, xogeyntiisa xataa inantii xogeyntii intay ku dhimatay. Wasiir war wuxuu ku maqan yahay isagu cadaad ololaa jiray markaa olole doorasho. Markaasaan u tegey, Allahu naxariistay, waxaa la joogay markaa Yuusuf Tallaabo oo wasiir ku-xigeenka ahaa macdanta ka war. Markaasaan ku madaxweyne waad bixinaysaa warka ka war, si qaar soo boodeen halkaasi waan ku qoray buuggay war jiray. Markaas may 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 waar wuu bixinayaa. Markaasaan ku uri madaxweynuhu wuu dhintay baa la leeyahay imika ka waran, see baad markaa codkiisa hala maqlo maxaa leedihin ka war ka war. Xaaskiisa Oo dee ila gurigii xagga sare xagga sare u deganaa madaxweynuhu, xaaskiisa Huda Barkhad ayaa tiri, "War isagaa ka saxsan." Ka war. Yani markaasaan dabeetana laf yani sare joogan kaga qaaday Daahir Riyaale immediately. Ka war. Lama sugo markaasoo kale. Sidaa markaan uga soo baxay ayaan mobilka, ka war, on ay ku jiray, way soo wacayaan. Ka war, inkastay goor ahayd, qolada BBC oo dhan giddi way soo wacayaan.
Labadii la dhegeystay.
Maxaa labada iska dhaaf, labada iska daa. Isla markiiba waxaa ila soo hadlay, ka war, Yuusuf Garaado markaa ahaa dee, ayaa ila soo hadlay iyo staffkii oo dhan iyo ninkii producerka ahaa ayaa ila soo hadlay, anuu Yonis inuu ahaa. Ka war, markaasaan ku yiri waa sidaa. Waxa lama sugo markaasoo kale intaad download garaynayso, intaad computer ku shubaysay. Waxa waa madaxweyne waan soo arkay, waraysi baan ka hayaa, wuu fiican yahay. Madaxweyne ugu maqnaa waxaa dhintay dad ilaa 15 ku dhow oon midkood soo arkay, dhaawacuna ilaa intaa in ku dhoweeyey. Intaasaa waraa markii waxay geliyeen news warka. Ka war, markaasaa lagu waraystay madaxa laanta ayaa news warka lagu waraystay. Intaa sii socday gaari baan kaxaystay, markaasaa FM tan ka dhageystay. Ka war, FM tan ka dhageysanay, lama sugo dee magti.
Lama sugo, ha.
Ha, markaasa igala soo hadlay Nairobi Cali Muuse, ka war, oo FB wakiili.
Cali Muuse Cabdi.
Cali Muuse Cabdi. Marka anagu dee sii daynay. Dee isagana markaasaan idhi, "War, saas haddaad ka war."
Qaado.
Intaasaa jirta. Ka war, marka eeg, marka waa xidhiidhka Waa xidhiidhka suurtageliya, laakiin haddii dhinac lagu shaambadeeyo Weliba anigu niyo imika waxaan uga kala talinayaa dhalinyarada, war Facebook nin wariyay intuu samaysto uu ra'yigiisa laga akhrisanayo, hadhowna uu TV-ga soo taagayo.
ayaa suurtageliyay. Ma soconayso.
TV Dee isma qabato.
Isma qabato.
BBC waxyaabaa ka mamnuuca wey.
Iyo waryahaba.
Waxyaabaa ka mamnuucay ahaan jirtay. Anigu de ma garanayo imika anigu de lama ogolaan jirin conflict of interest dee iya.
Waa la hayaa fikradaadii aragtaa.
Kaysoo fikradaadi waa la hayaa de. Ka war, dad baad caayaysaa, dad baad tilfaa Dhinac baad ammaanaysaa kowdhadii.
Qaar waad ammaanaysaa. See lagu aaminaya?
Markaas markaad u timaada tirada waraysa si kugu aaminaya ninkaad shalay caayaysa.
Ila wax uu haya xogtaadii.
Soo tan Facebookkaaga soo maha, qaar baa kula kale anaa private oo ma laba qof baa tahay, oo ma laba qof baa tahay.
Bay.
Ka war.
Waa qof keliya taa.
Jesus, ha, ka war, ka war.
Waa qalad.
Ha, ka war.